Wadankaasi waxaa warkan inooga soo diray wariyahayaga Mawliid Xasan Cabdi.
Ardaydani deeqda waxbarasho ka helay dowladda Masar oo tiradoodu ay gaaraysay 59 arday ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Qaahira ku soo dhoweeyey madaxa waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee Masar, guddiga ardayda qaranka iyo naadiga ardayda Soomaaliyeed ee Masar. Ardayda cusub ayaa waxaa soo dirtay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kadib markii ay ku guulaysteen imtixaanadii ay u fadhiisteen, waxaana markii ay Qaahiro soo gaareen la geeyey goob loogu talagalay inay ku nastaan, iyadoo halkaasi ay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Soo dhoweynta loo sameeyey ardayda cusub oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxa waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee Masar oo kaashanaysa qeybaha kala duwan ee ururada ardayda Soomaaliyeed ee Masar. U qaybsamaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee Masar, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdalla, ayaa iga warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee lala soo maray ardaydii soo gaartay magaalada Qaahira.
Runtii waxaa caawa oo taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2019-ka noo soo gabagaboobay soo dhoweynta ardaydii Soomaaliyeed ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ay u soo dirtay inay ka faa'iidaystaan minxadii dowladda Soomaaliya ee dalka Masar ugu deeqay sanad dugsiyeedkii 2018-ka 2019-ka. Runtii ardadaas oo cadadkoodu ka koobnaa inta hadda timi 59 arday. 59-ka arday waxay u kala socdeen saddex dufco. Dufcada koowaad waxay ka koobnayd 20 arday. Waxay Qaahiro soo gaareen taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii sideedaad 2019-ka. Kooxdii kale oo 20 arday iyaduna ka kooban waxay soo gaareen hal habeen bay ka dambeeyeen 12-ka bisha sideedaad. Caawa oo 15-ka bisha sideedaad ay tahayna waxaana soo gaaray 16 arday. Runtii qof walba wuu dareemi karaa 59 arday oo hal mar imaanaya oo aan hooy iyo deegaan ugu diyaarsan Masar uusan jirin, in la meeleeya oo la dejiyaa hal mar culayskaas intuu leegyahay qof walba wuu dareemi karaa. Laakiin alxamdulilah, caawa hawshaas waa soo gabagabeynay.
Sidoo kale mid ka mid ah ardaydii nasiibka u yeelatay fursaddan waxbarasho ayaan wax ka weydiiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira, waxa uuna yidhi:
Magacayga saddexan waa Cabdinuur Cabdulaahi Maxamed. Scholarshipkan process dheer buu soo maray. Waxaa gacan weyn naga siisay oo noo soo bandhigtay wasaaradda waxbarashada. Waxaa ardayda sanadkii 2017 16 iskuulka soo dhammaysa ahayn. Hadda waqti dheer, process dheer markaan soo marnay kadib, haddana waxaan diyaar u nahay inaan waxbarashadeena aan hore usii wadano Qaahira. Maasha Allah, si aanan ka filayn, annagoo ka soo baxno guryaheenni oo qof inta nooga soo horreynin, soo dhoweyn aada u muhiimsan. Muhiimadda koowaad oo aad uga qayb qaadata waxay ahayd qolada safaaradda, maasha Allah. Waxaa ku xigay naadiga ardayda. Waxaa kaloo gacan ka geysatay ardayda wasaaradda ee 2017 annaga naga horreysay, dufcaddii naga horreysay. Maasha Allah, si weyn oo sharaf leh noo soo dhoweysay.
Xafiiska waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee Masar ayaa isbeddel muuqda laga dareemayey tan iyo intii uu xilkaasi la wareegay Mudane Maxamuud Maxamed Cabdalla. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, warbaahinta qaranka.